Asalaamu calaykum. Waad salaam dhawaatiin markastaad joogtaan. Waxaan marti idinka ahay duco, duco. Meel kasta dhiig bayga socda, ma garanayo weligiisa.
Gacma furan.
Haddaa caawa dhimato, inta halkan ku saaran maxay kuu qaban karaan? Xanad kasoo bilow ilaa min hoos kuwiin manaal haddii lagu geeyo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan yani tiir baa naga baxay. Tusaale mudna waa laguu soo dhigaya khadka.
Horta nio Daacad Mukhtaaro, ma ogtahay qof walbo inuu camilkiisa aan qir la tagay wuxuu adduunka ku samaystay?
Waanadu madeeqdo, dadna way coloobeen.
Reexamarka markay leeyihiin qof jacayl haaya dhaadhaan waaye, waa sida codka xataa fanaanka inaa adiga leedahay isku mooday. Yab, Ilaahay maqaadiirti. Markii waagii aa yareed aada soo tumanin oo weynaanta tumashada ku bilowda waa sidaan.
Waanadu madeeqdo, dadna way coloobeen.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhahanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxyaabo la yaab leh baan idiin hayaa, laakiin marka koowaad gabadhii Xiis Xaraga ahayd waxaa ku dhacay baan aada uga naxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam dhawaatiin markastaad joogtaan. Waxaan marti idinka ahay duco, duco. Meel kasta dhiig bayga socda, ma garanayo weligiisaa u noqon. Waan xanuunsan jiray, laakiin xanuunkaygu xad buu lahaa. Laakiin imika 2 cisho markaa jooga waan xanuunsanaya. Haddaan xanuunstana meel walba dhiig bayga soconay, meel kasta nolosha dhiig bayga soconay. Ilaahay igu ogyahay. Marka waan idin baryayaa, qof lagu jiro Ilaahay ma ogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay gabadha ha caafiyo, laakiin Xiis gabadhan sidii sheekadii hore ay ka sheekaysay iyo inta hadda aan arkayna waa qof aad moodid aad in maaragtay dhibaato u haysato. Sheekadeeda qofkii dhegaystay baa dareemi karaa. Haddana xanuun baa haya gabadhaa walaasheena. Wax kale uma tari karna, aynu u ducayno. Dadka Hargeysa kula noola, war gabadhaa wixii loo qaban karaa loo qabto. Maanta qofkii social media ka hadla oo yidhahdo waxa lay qabto, waxbaa loo qabta. Laakiin gabadhaan hadda hadhow intii maaragtay la oran lahaa alla gabar fiican bay ahayd, saanay ahayd, in haddaba la daba qabto oo bal loo tago gabadha maxaa haya. Gabadhu waa murugeysan tahay, way oydaa, marar badan bay soo gashaa social media iyadoo kala nooc nooca. Haddana waa tan, waa xanuunsan tahay. Waxay ku leedahay meel walba dhiig baa iga socda. Xaalad sahlan maaha. Marka waxaan u malaynayaa inay 100% u baahan tahay Qur'aan kow, kadibna bal daawo iyadana. Marka insha Allah Ilaahay caafimaad ha siiyo. Innagu waxaynu u tari karnaa inaan u ducayno. Qodobka muhiimka ah aan usoo qaatayna wuxuu yahay inaan u ducayno, waa intaa keliya. Waayo, waxaynu ku xijinaynaa gabadhan.
Guri lala dhiso, gacmo furan oo jacayl kaga lagu gudo.
Taas ma ninkaanay sheegaysaa mise waa cid kale? Gabadha ma la soo saaray? Gabadhan dabdoontaa xanuunaysa miyaa? Dabdoonta ma dabbay raadinaysaa? Macnaha xaggee wax ka qaldameen?
Macnaha waalan mise calan baa laga yeesaa?
Kisi sharaf laho guri lala dhiso gacmo furan oo jacayl kaga lagu gudo.
Walaal, macnaha wiilkan ma ahane, macnaha nin kaley ka wadaa oo anaa fahmay, ninkan maaha, ha u qaadanina. Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen. Dab bay raadinaysaa, dab, duco iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen. Ha, waxay raadinaysaa waa dab baan u malaynayaa, dab doontaa xanuunaysaa, si kale ma leh. Waayahay.
Haddaa caawa dhimato, inta halkan ku saaran maxay kuu qaban karaan? Xanad ka soo bilow ilaa min hoos Kuwiin Manaal haddii lagu geeyo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan yani tiir baa naga baxay, tusaale mudna waa laguu soo dhigaya khadka.
Horta niyo Daacad Mukhtaaro, ma ogtahay qof walbo inuu camalkiisa aan qir la tagayo wuxuu adduunka ku samaystay?
Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen de, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de.
Cajaa'ib, isagii baa wacdiyaya, iyadii baa haddana.
Haddaa caawa dhimato, inta halkan ku saaran maxay kuu qaban karaan?
Waanadu Ma deeqdo.
Xanad ka soo bilow ilaa min hoos Kuwiin Manaal haddii lagu geeyo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan yani tiir baa naga baxay, tusaale mudna waa laguu soo dhigaya khadka.
Horta niyo Daacad Mukhtaaro, ma ogtahay qof walbo inuu camalkiisa aan qir la tagayo wuxuu adduunka ku samaystay?
Adduunyada in la kibrana ma munaasaba. Wanaaggii halkana laga shaqaysanaya, halka inaad cadaab la tagto looma baahna. Camalkan waa camalna jannada lagu galaa, camalna cadaabkaa lagu galaa. Warka ma fahamti? Gabadhu inay is asturto jannaday ku galaysaa, xijaab inay xidhato jannay ku galaysaa, inay yani iyadiyo ninkeedu ay yani aysan bulshada hortooda aysan isku dhegdhegin oo aysan hoosta iyo laabta iska gelin waa wadiiqada cadaabka weeye. Wadiiqada jannada lagu galo waxaa weeye Ilaahay ka baq marka lagu dhaho la qaato, Ilaahay ka baq marka la dhaho la aqbalo, Ilaahay marka ka baq lagu yidhaahdo oo aad samcan wadaacan aad tidhaahdo. Mu'miniintu iimaan bay ka qaadaan, munaafiqiintuna waidaa tutla calayhim aayaatuna, haddii aayadaha yaga lagu dul akhriyabaa Ilaaha yidhi, wallaa mustakbiran, kibir bay ka qaadaa, kaan lam yasmacha, waxaadba moodaa inaysan maqlaynin, kaana fii udunayhi waqarun, sida dhegahoodu culays uu ka saaran yahay, fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab Ilahay ugu bishaaree baa Ilahay leeyay. Anigu cadaabkaasaan kuu diidaya, kulama raba cadaab. Weligay soo heli maysa anigoo khadka ku jiro marna ku aflagaadeeyey, never. Haddaad keento khadka mar quri, ila muuqaaladeedii kama bixin aan kaaga hadlayay, saddex muuqaal baan kaaga hadlay, keen saddexda muuqaalba soo qaado, mar quriya kuma aflagaadeen. Markasta xumaatada wadan ummadana uga digay, adigana kaaga digay. Jidhkaaga waxba kama sheegin, nasabkaaga waxba kama sheegin, suuradaada waxba kama sheegin, ubadkaaga waxba kama sheegin, odaygaaga waxba kama sheegin, adiga waxba kama sheegin. Dhaqankan dhaqan wanaagsan inuusan ahayn un faqad bes. Nebi Maxamed baana loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka yani walaashay, intaasaan kugu gabagabeynaya inaad Ilaahay ka cabsato. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ma fiicna dhaqankani. Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaad hadli kartaa.
Maanta ani waa fiyoowahay, waa ku dhegaystay hadalkaaga, waa qaatay waanadaada, waa qaatay. Marka waxaa rabnaa ani iyo Dhuusaaye iyo Cusmaan Oodil waxaa u soo soconaa Laascaanood. Ma ku arki karnaa? Ma kula kulmi karnaa? Taas noogu jawaab.
Anuu Laascaanood ma joogo. Haddaa rabto inaad ii timaadaan waa imaan kartaan, idin diidi maayo.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Buuhooda magaalo la dhaho.
Hargeysa miya? Hargeysa ma tagaaya ani haddaa joogtid.
Buuhoodaan joogaa.
Wadankee waa waraa Dhuusaa Buuhoodle?
Meesha jireerku waa.
Raxweynta tuugsanaysaa tahay was.
Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen de, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de.
Waana deeqi mayso, duco iyo qur-aan bay wadaadadii ku daalan buu ku leeyahy. Waa cajaa'ib, waa loo qorayaa. Ma maqli jirtay oo qofkaasi waa ka qalbilaya iyada iyo Dhuusaya ninka la yidhahday meel baa loo wataa saan u malaynayo.
Ma laga yaabo inay dhegaystaan wadaadka hadalkiisa. Cay iyo cadaab bay. Dabcan waxaan u malaynayaa inuu ka cararay meesha, waan u malaynayaa ugu dambayn.
Sida aan kuu jeclaa ma ii jeceshahay?
Maya.
Ila hadal hal mar. Sidaan kuu jeclaa ma ii jeceshahay? Sida qalbiga kuu furay qalbigaa ma igu furan yahay? Hal habeen inaan kula joogo ma umaleeya, 2 sano kula joogaa. Hal habeen inaan kula socdo ma umaleeya.
Reexamarka markay leeyihiin qof jacayl haaya dhaadhaan waaye. Waa sidan codka xataa fanaanka inaa adiga leedahay isku mooday. Yab, Ilaahay maqaadiirti. Markii waagii aa yareed aada soo tumanin oo weynaanta tumashada ku bilowda waa sidaan. War muslinkii khayrka facaa waagii curooyihii meelahaasay ku tumanayeen xagee ku maqnayd adiga? 2024 miyaa TikTok aa ku dhex tumanay? Cabdullaahi Kuuriyo anaga maa xaasidnimo noogu darnaanaya marka waayahay ma nagu xumayne. Wejiga day aamooda nimanka xalwada kariyo. Wejigan jajaban oo jactadka kii jiifka miya, kii magaalada maha miya, ka midaa ku jiijiifatid miya? Nima ummaddaa kaa nasato. Gabadhaa masaakiinta jacaylkii waxaa ka sheekeynaysid maba la socotaba. Hay wareerini, balaayo ku maqan tahay. Balaayo kale weji macdana lahaa. Waa waalan tahay niyo gabadhaan hurdaysan ciddeedu u celi. Qoftaan hurdaba tacbaan la tahay. Wejigiin gubay weji aan leedihiin ma lahane. Hal habeen inaan kula seexdo muu malaynayo kulahaa. Belabko aragta ilkaaday gowsaha madaxaan weyn inta kaa dafnaa walaa guri korkiis kaaga tuuraynaa. Balaaya wejiga candhuuftaale orod.
Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen be. Ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen be.
Waanadu ma deeqdo. Ninkan dhallinyarada ah horta waa Fanax Idrus, laakiin waxa uu ninkaa ka sheegayo inuu yidhaahdo waa mudan yahay. Aad baan ugu taageersanahay. Kama aha cay maaha, laakiin waa waano saan anugu u arko. Ninkaa weyn inuu saasoo kale sameeyo oo gabadhii life la yimaado waxay tusinaysaa waxaan inay ku cusub yihiin. Hadalka uu leeyahay waagi hore ma soo tuman curubo iyo macnaha wuxuu caddaynayaa nin weyn baa tahay, wax isku fal. Ulajeedku waa saas. Macnaha qaab qosola wax kusoo gudbinaya, laakiin muhiimadda uu ka hadlaya iyo ulajeedka uu ka hadlaya waxay tahay adeera wax isku fal, nin weyn baa tahay oo da'daa jooge, tumasho life TikTok hadda ha la imaan ee wax isku fal, saasuu ula jeedaa. Haddii qof walba oo akhlaaq xumo la yimaada baraha bulshada lagu dhex caayo, dadku waa carari lahaayeen, luuqay geli lahaayeen. Laakiin dadka qaar baaba waxay raadinayaan markay saasoo kaleeta dhacdo oo la cacaayo inay magac yeeshaan oo soo baxaan oo la barto. Dad ka fekeraaba jiro, laakiin dadku uma badna. Waa 1% 1, 2, kunkii hal labo, labadii kun hal labo oo kale. Laakiin inta badan markii saasoo kale baraha bulshada loo keeno waa carareen, waa cararaan. Dad badan baa nala yaabi jiray markaanu reaction inta ka samayno falcelin gabar wax xun samaynaysa, adaaba soo gudbinaya, see kusoo gudbinaya walaalo, hooyadii hooyadeed bay la joogtaa, gurigay ka baxday, bannaankay ku samaysa waxaan, hooyadeedna maba la socoto social media. Laakiin qaar badan ilaah baa igu og baan inta soo bandhigno baa loo geeya, alla bahay gabadhaadi day waxay samaynayso, ninkaanaa ka sheekaynaye. Imisaan aragnay haddana baraha bulshada baan ku jirin, dhigta inta laga qabtay dhash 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 laga siiyey, hay wareerin lagu xiray, mobaylkiina la yidhi hanaf ilaa hooyo hooyo barba hooyo kararba say u lahayd baa loo gaday. Carruurtu waxay waalidku weydiistaan waa jecel yihiin inay siiyaan, bal mar iska aamusiyaan. Hebel baa loo gaday, hebel baa hooyadii u gaday, hebel baa sidii loo lahaa.
Bay u gadeen. Markaasay luuqa la timi iyadoo saa wax kala wado. Marka wax badan oo wanaag ah baa ku jira baraha bulshada, kii soo galaba dhegta in lagu soo dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.